Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Daawud Aweys ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kusoo dhaweeyey wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada Jabuuti Marwo Hibo Muumin oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiintan ayaa booqday keedka Radio Muqdisho oo xilligaasi ay ka socotay shaqooyin ballaaran. Wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada Jabuuti Marwo Hibo Muumin ayaa sheegtay in labada wasaaradood ay wadaagi doonaan wada shaqeyn ballaaran.
Daawud Aweys wuxuu fursad noo siiyey inaan soo booqan karno meeshan Radio Muqdisho kaydkeegii oo aada looga shaqaynayo, digitalisationkii lagu wado. Insha Allah waxay tahay dee kolley inaan isla shaqayno ayaan kolleyba xaggan u nimidnay. Hadal haysigiiba ahaa walaalnimo iyo wada shaqayn, insha Allah. Marka kaydka sidii digitalka loo gelin lahaa iyo sidii loo gudbin lahaaba layskula qaybsan lahaa oo waxyaabaha numerigu maanta uu ansaxayo, insha Allah inaan iskala shaqayn karno.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in labada wasaaradood ay boorka ka jifi doonaan wada shaqeyntooda, islamarkaana la dardargelin doono shaqooyinka labada wasaaradood.
Inaan maanta Radio Muqdisho magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Jabuuti, Doctoresa Hibo Muumin. Waxay ka mid ahayd wafdigii uu hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee furitaanka akademiyadda afka ee heer gobol ee loogu talagalay dalalka af Soomaaliya ku hadlaya ku yaala Geeska Afrika. Farxad ayay noo tahay in labada wasaaradood ay boorka ka jafaan wada shaqayntoodii. Jabuuti markii aynu qalalaasaha galnay door weyn ayay ka ciyaartay sidii keydka dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed loo keedin lahaa. Maantana waxaa la joogaa xilligii keydkii inoo yaalay iyo keydka Jabuuti yaala aan midayn lahayn oo aan kasoo saari lahayn wax jiilka dambe wax weyn u tari kara labada dal. Marka laga soo tago xiriirka dhaqanka iyo dhinaca afka iyo wada dhalashada, waxaa ka dhexeeya xiriir sokeeye iyo xiriir dhinaca siyaasadda ah. Taasna waxaa muujinayay khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele akademiyada uu ka jeediyey. Uu sheegay inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin dagaalka lagula jiro khawaariijta. Baarlamaanka markuu la hadlayayna fariin noocaas ayuu gudbiyey. Marka taasi waxay muujinaysaa in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir aad iyo aad u weyn oo wada shaqayntiisa fulintiisa la arki doono dhawaantan haddii la yidhaahdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.